Xaflad si heersare ay usoo qabanqaabiyeen culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, taasoo lagu xuseeyey dhalashada nabigeeni, nabadgelyo naxariis korkiisii ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah Soomaalida degan magaalada Johannesburg iyo gobolada kale ay Soomaalidu degto. Xafladan lagu xuseeyey mawliidka ee culammada kaga sheekeynayeen taariikhda Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo muhiimadda ay leedahay in nabiga la xuso, waxaana khudbado ka jeediyey qaar ka mid ah culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan.
Allah subxaanahu wa tacaala keligiis ayaan caabudnaa, una shariig yeeli mayna. Culimmadeennina taas ayay nala dardaarmeen. Waxaan rabnaa qof walba inaan ka shaafinno. Qof aan caayayna ma lahan. Qof Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama jecel oo nebiga maxabbadiisa ay haysa leh oo ka sheekaynaya oo aabbayaashiisii ka sheekaynaya oo waalidkiisii ka sheekaynaya oo siiradiisii ka sheekaynaya, dadka inta u yeeray cabitaan siiyey, caawana hilib u qalan yahay, shirki miyuu sameeyey? Subxaana.
Maadaama gaal oo Abilahab aad og tihiin sida xaalkii u yahay, aayadda ay ka sheekaysay, maalinkii Itniinta oo nabiga u dhashay sala Allahu calay wasalam uu ku farxay, uu leeyahay maalin kastoo Itniina naartaa liga takfiifin oo liga fududaynaya. Hadda waad dareemi kartaa adigoo mu'min oo maxabo nabi qalbigaada ay ku jirto sala Allahu calay wasalam inta ay la eg tahay. Marka waxaa la doonayaa dadka in ay wax dareemaan baa la doonayaa. Kolka aayadda laga hadlaya ama xadiidta manduuqa iyo meesha laga hadlayo iyo mafhuumka axkaamta lagala baxayo, dadka inay dareemaan baa la doonaya.
Waxaan rabaa halka qiso aan ka soo qaadahayo mucjisaadka rasuulka. Yani idcaam waxaa ka mid a, mataqaanaa muxuu ahay, inshiqaaq alqamar. Waxaa ka mid a, mataqaanaa, nabculmaa'i, mataqaanaa, min bayna asaabicihi. Waxaa ka mid a takhiiru dacaam. Qisada oo warinaayo Abu Hurayra Addowsi, Cabdiraxmaan binu Sakhar. Abu Hurayra ninkaa u jeediin ee u xifdiyey muslimiinta kun iyo dhowr boqol oo xadiid, wuxuu yidhi: waxaan istaagi jiray qaajo darteed dariiqa dadka ay marayaan.
Nabiguna wuxuu yidhi: ittaqi illaaha xaydumaa kunta. Meel allaala meeshaad joogto Ilaahay ka cabso, amba maaragtay habeen joog ama maalin joog, barri iyo bad mahaa taagantaaba, South Africa joog, waddankaagi joog. Dadka qaara waxaa laga yaabaa inay isdhahaan meelahaas haddii waddankii loo laabto aad dunuubtaan laga toobad keenaahe, bal hadda aan wax sii wadwadno. Baahashu saas ma ahan, meel leesu soo jiro lama ogo. Waxaa laga yaabaa meesha hadda aan wada fadhinnaba in qaarkayn uusan ka istaagin.
Khudbadaha kadib ayay socod dheer ku mareen culummada iyo dadweynaha wadooyinka xaafadda Soomaalidu ay u badan tahay ee Mayfair. Kadib waxay tageen masaajidka Al Sunna, halkaasi ay ku gaareen ilaa iyo saqdii dhexe oo ay jeedinayeen muxaadarooyin iyo nabi ammaan.
Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala isugu kaa keenay beydkan oo beyd Ilaahay ah, annagoo xusayna rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam. Waxa aan isugu nimidna ay tahay oo keliya maxabbada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taasina wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man axabba shay-an akthara min dikri. Qofkii shay jeclaada sheegsheeggiisuu badiyaa. Marka rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa darteed baanan isugu nimid. Sanad walbana iyo mar walbana waa xusnaa rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam.
نبيا في ظله الأنبياء.
Sanad waliba Koonfur Afrika waxaa lagu xusaa bisha uu dhashay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, magaalooyinka Johannesburg, Cape Town iyo Rustenburg oo ay u badan yihiin culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Cabdulqaadir Axad, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg, Koonfur Afrika.
لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كل فيك يا حبيب الله.